كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 30 aayadood ayuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Laa, meel kaleaan u dhumay. Insha Allahu darsigeenna wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 18aad buu ka bilaaban doonaa Suuratu Alaxzaab, aayadda 30aadna waa ku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: qad yaclamu Allahu, Eebbe waa ogyahay, almucawiqiina, kuwa wahsi gelinhaya, minkum, xaalay idinka mid yihiin mujaahidiinta wahsi gelinaya, walqaa'iliina, kuwa odhanhayo, liikhwaanihim, walaalahood ka odhanhaya, halumma ilaynaa, xagga annaga u soo kaco, soo carara, Muxamed iyo kooxdiisa soo dhaafo, ka soo taga, kuwa odhan Eebbe waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu le: walaa ya'tuuna, matama imaadaan, alba'sa, dagaalka, ilaa qaliila. Halganka iyo macrakada iyo meesha waxaa weeye rag madaxa iskula jiro ee ragga ay doonayna janno ka helaan, iyagu ma imaan hayaan. Ashixatan waxaa weeye bakhayli darteed bay saa u yeelhayaan. Calaykum, dushiinna waxaa weeye ka bakhaylhayaan, ayuha almu'minuun, bilmaali waalnafsi waaljihaadi waalmawadda ayay waxaa weeye intaba garab idinma siinayaan, bakhaylo weeye. Faidaa jaa hadduu alkhawfu, dagaalka hadduu yimaado, ra'aytahum, rasuul Allah, waad arkaysaa, yanduruuna ilayk, ayagoo xaggaaga soo eega, ku soo fiirinhayo, taduuru, ayagoo wareegaysa, acyunuhum, indhayaalkooda, kaladii ka dowraani aladii yukhshaa calayhi min almowt, sidii mid waxaa weeye mowd lagu daboolo sakaraadka iyo naftu ka baxayso fiiradiisoo kale ay ku soo fiirinhayaan baa Rabbi Ilaahay. Faidaa dahab, hadduu dhammaado, alkhawfu, dagaalkii hadduu dhammaado, salaquukum, waxay idinla dhacayaan, bialsinatin xidaad. Dagaalkii hadduu dhammaado, carab waxaa weeye xanaflo af badan bay idinla dhachayaan. Maxay u yeelhayaan? Waa ashixatan, waxaa weeye bakhaylnimo darteed bay u yeelhayaan, cala alkhayri, ay maalka ku bakhaylhayaan. Xoogaagii khaniimadee muslimiintu heleen, kolka horna ay garab tireen, dagaalku uga hadheen, ayay haddana leeyihin annagaa raggii wax qatarnay ee xoolaha nala siiyo. Allah wuxuu le: ulaa'ika, qolyaha, lam yu'minuu, ma ayn rumaynin, fa axbad allaahu acmaalahum, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalladooda waa hoobiyey. Gaal iyo mushrikiin bay kolkorab ahaayeen. Kaana daalika cala Allahi yasiira. Arrinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sahlantaa dushiisa qofka caasiga xaqa diiday, gaaloobay, inuu waxaa weeye wuxuu samaynhayoo dhan laga dhiga hal tamuux lagu liso, eber laga dhigo. Aayaadkani weli waxaan ku jiray ghaswatu Alkhandaq aw Ilaxzaab baan xalay soo bilownay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum, halkaasaan ka soo bilownay. Waxaan inoo dembeeyey aayaadkii u dembeeyey munaafiqiinta waxoo laga hadlhayo oo Ilah uu lehy subxaana wa tacala dii magaalada loogu soo galo oo la weydiistaa fitniya gaalnima, waa la ima, waa dhiibahayaan, wax yarna ka nagaan mahayaan nimanka noocaa u dhaqmaaya. Ilah wuxuu le horay bay ballan weliba Ilaahay ula galeen oo yidhaahdeen haddii dagaal yimaado, wallaahi lambar wan baan ka noqon hayaa. Wa kaana cahdullaahi mas'uula. Ilaah baa marka haddana wuxuu tusiyey subxaanahu wa tacaala carar inaan waxaa weeye maaragtay mowd looga baxaynin. Waad garanaysaa ninkii rasuulku u bixiyey calayhi salaatu wasalaam seef Ilaahay oo galka laga bixiyey, ninkii loo bixiyey kee ahaa? Khaalid ibnulwaliid, Sayfullaahi almasluul. Maalinku dhimanayo wuxuu yidhi: jidhkayga meel bannaan ma leh, meel waran ku dhacay, meel seef ku dhacday iyo meel waxaa weeye maaragtay uu ku dhacay leeb, hal meeloo far la saaroo bannaan ma leh. Haddana maanta wuxuu uhi furaashkaygaan ku dhiman hayaa sidii waxaa weeye maaragtay riti fadhi xeeradiisa ku dhiman haya. Marka looma dhinto, wakhtigaagunbaad qaadan, wakhtigaagaad qaadanaysaa.
Kolka mawdiya waxaa weeye in farartum min almowti aw ilqatli, waa kan xalay soo marray. Arrinkaa hadduu yimaado ood muslimiintii weliba khaasatan Nebiyullaahi Maxamed aad garabkiisa ka baxdo, maxaa nafa kuu dambaysa? Rabbigeen waa kii aan xalay soo marray, cadaabka Alliya idinka badbaadinhaya, mana helaysaan weliyan walaa nasiira. Halkaasaa lagu gebagabeeyey. Cid walba oo muslimiinta oo dhinaca ka jeeda garabkooda banneeyo cararana sidaa weeye. Suuratu Anfaal baan ku soo marray. Hadduusan waxaa weeye ahayn ilaa man kaana mutaxarifan, aayaddii maxay ahayd? Mutaxayizan, qof xeeladaysan inuu yahay maahaane, ama qolo kale xoojinhaya, ama qofkii dhabarka duwa muslimiinta ka fiiga waa ehlunaar, shakina ma laha. Muqbil hayra mudbir saabir baa la rabaa qofka asagoo ah inuu waxaa weeye dhinto xaggan ay kaga dhacdo, laakiin adoo sii jeeda hadday xagga kaaga dhacdo nin fiican ma tihid. Weliba haddii aad cararto muslimiinta bannaysay, haddii wax loo carar u yimaado waa baab kale. Waad garanaysaan jihaadka markii la waajibiyey, ninkiiba waxaa la yidhi 10 nin iska celi baa la yidhi, 10 nin iska celi. Markii dambena ninkii waxaa la yidhi laba nin waa iska celin kartaa, laba nin waa iska celintaa, adigiyo waxaa tahay iimaanka laba nin baa tihiin. Marka haddii laakiin nimankan ay waxaad xataa kula eg yihiin, laakiin waxay wata aadan wadanin, madaafiic bay wataanna kaa dhigi, nafta inaad xoogaa yar meermeerisa marka ayada lama diidana. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, Ilaahay waa og yahay kuwa mu'miniinta culays iyo wahsi ku ridahaya ee weliba odhanhaya war ka soo carara Maxamed, annaga noo imaada si aad u badbaadaan. Kuwa Ilahay wuxuu ley walaa ya'tuuna albaasa ilaa qaliila. Meelaha raganimadu taallo ma imaan hayaan waxaa weeye ilaa in yar ma ahane, ilaa zamanan yar ma ahaane, weliba riyaa'an wa sumcatan wa khawf alfadiixay u imaan jireen, istutus iyo waxaa weeye ismaqashiin iyo amaan lagu dhahaa waa fulay, howlahaasay u iman jireen. Hawshaana sax maaha. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartii qofka u dagaalahaya iyo inuu waxaa weeye magaca Alla sara maro, hada huwa almujaahid alxaqiiqiy. Ama haddaad u dagaalaysa geesinimo, shajaaco, xamiyo. Xadiidkii waad garanaysaa, nabiga waa la weydiiyey, ninbaa sidan u dagaali, kubaa sidan u dagaali, kee fii sabiilillaahi? Nabigu kan iyo kan iyo ma taabanin, hadal gaaban oo waxaa weeye maaragtay jawaamiculkelim baa Ilahay siiya rasuulka. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah, kaasaa mujaahida. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Salaadda markii laga haya maxaa la yidhi laga hadlay munaafiqiinta? Walaa yadkuruuna Allahe ilaa qaliilan soo lama dhihin. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusalaa yuraa'uuna annaas. Maxaa ka dambeeya? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Nimanku noocaasay ahaayeen. Xalayna waa innagii soo marray hadalladay ku hadlaayeen oo mar ay yidhahdeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, marna ay lahayn yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu, war carara, waa kay lahayn xalina aan soo marray. Marka ninka hadduusan iimaan lahayn nin ragoo dhammaystiran ma aha, eber waa qolfoof weeye. Saa darteed baa Qur-aanka aad arkaysaa wuxuu la leeyahay nimankaa fulayo weeye, derbi bay wax ka soo tuurtuuraan. Indheheenna aan ku arrin wuxuu Qur-aanku sheegayey, carruur yar yaroo dhagax tuurayso gabban hayaan oo derbiye ku gabban hayaan, soo miina arag meeshana eber ah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala nimanku sidaa maxay u yeelhayaan? Waa bakhaylnimo ay naftiinna ka bakhaylhayaan, inay idin garab istaagaan ma rabaan. Maal iyo laba arrimood bay isku darsadeen, fulaynimo iyo waxaa weeye hunguriweyn, halacnimo. Xoogaa dhacaana haddii la heliyo qoyaan in ayagu u horreeyaan bay rabaan, naftana ay meermeeriyaan oo meelahaas ayna imaanin khaniimada laga heli lahaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dagaalku markuu yimaado, rasuul Allah waad arkaysaa ayagoo ku soo fiirinhayo, ishoodu ay saa u dabagadoomayso, aad moodda ruux sakaraadkii hayoon dhiman haya dhowristiisa oo kale. Haddii dagaalkii dhammaadana rag bay iska dhigaan salaaquukum bialsanatin xidaad, raggii guushan keenay dagaalka waxaa weeye hoggaaminhayey annagaan ahayn bay leeyihiin, xoogaagan la hele qoyaanka annagaana lagu soo wareejiyo. Mar labaad baa Ilaahay soo ceebeeyeyo ashixatan cala alkhayr weeye. Haddana waxaa weeye marka hore naf bay ku bakhaylahayeen, haddana wixii la helo dhadhamay raa inay qaataanoo bakhaylo weeye. Allah wuxuu le qoladaa wax ma rumaynin, kolka hore mushrikiin bay ahaayeen, camalkoodana Eebbe waa hoobiyey. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Qaala tacaala qad yaclamu Allahu, Eebbe waa ogyahay, almucawiqiina kuwa wahsi gelinhayo culays ku ridaaya mu'miniintii jihaadi lahaa, minkum xaalay idinka munaafiqiinta idinka mid yihiin, iyo walqaa'iliina kuwa odhanhaya liikhwaanihim walaalahood, halumma war noo imaado soo carra ilayna xagga ayaga, Maxamed soo dhaafa.
Walaa yaatuuna, ma tegayaan, alba'sa, dagaalka iman maayaan, ilaa qaliilan, zaman yar ma ahaane. Wakhtigaana waxaa weeye waa riyaa'an wa sumcatan wa khawfa alfadiixa, in la caayay ka baqahayaan. Carabtu cayda aad bay u nici jireen. Allah wuxuu le ashixatan, bakhaylnimo darteed bay saa u yeelahayaan, calaykum, idinka idinka bakhaylahayaan dushiinna. Faidaa jaa'a alkhawf, dagaalku markuu yimaado, ra'aytum rasuul Allah, waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, ayaa ku soo fiirinhayo, taduuru ay wareegaysa acyunuhum, indhayaalkooda, kaladii ka dowraani ladii, kii wareeggiisoo kale isha wareejinhaya, yukhshaa la daboolay, calayhi dushiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay. Faidaa dahaba, hadduu dhammaado, alkhawfu, dagaalkiiyo cabsidii, salaquukum, waxay idinla dhachayaan, bialsinatin, carabyaal, xidaadin, af badan, ashixatan, waxaa saa u yeelayaan bakhaylnimo darteed, cala alkhayri, xoogaa bay arkeen adduunya bidhbidhkeedoo maalkay ku bakhaylahayaan. Ulaa'ika lam yu'minuu baa rabbi leh, Ilaahay baa iimaan ka anfiyey dhaqankaa dadka leh, mayn rumaynin. Fa axbad Allah, ilaahayna waa buriyey, acmaalahum, camalladoodii. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Qofka waxaa weeye xaqdiidka khayrbeelaha mushriga ah in wuxuu sameeyo wanaagga la baabiyo Ilahay waa u sahlan tahay. Qaala tacaala: yaxsabuuna, waxay malaynayaan, alaxzaab, qolyihii waxaa weeye isa soo bahaystee gaashaanbuursiga Madiine imaada, lam yadhabuu, inayn teginoo weli joogaan, nimankiiba ma dhowo tegey. Wain yaati alaxzaab, hadday imaadaan qoladii isbahaysigii, yawaddu, waxay jeclaanhayaan, low goor annahum ayaga baaduuna ay reebaadiyoobaan, fil acraabi, baadiyaha ay ku fogaadaan oo ku libdhaan, yasaluuna, marka ay weyddiiyaan, can ambaa'ikum, muslimiintii khabarkooda ay meelaha ka war, nimankii maxaa ka nool, ma la dhammeeyey? Walow kaanuu baa rabbil hadday ahaan lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, maa qaataluu, mayn dagaalameen, ilaa qaliilan, waxaa weeye wax yar ma ahaane. Yacni waa likahrati jubnihim wa dillatihim wa dacfi yaqiinihim weeye, mayn foorariyeen baa rabbi subxaana wa tacaala. Laqad kaana, waa ahaaday, lakum, miduu idiin sugnaaday, fii rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku sugan, uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan. Dadoo dhan ma aha, liman bay ugu suganta, kaana ahaaday, yarjullah, Ilaahay mid khayr ka fil subxaana wa tacala iyo dembi dhaaf, walyowmi alaakhiri, maalinkaa dambe inuu liibaanana filhaya, wadakara, xusay Allah iba, kaiiran, in badan. Walamaa goortii ra'a almu'minuuna, mu'miniintu hadday arkeen, alaxzaab, gaashaanbuursiga markay arkeen, waan soo sheegnay, shan qabiil baa meesha imaatay: Khadafaan iyo Kinaana iyo Asad iyo Yahuud iyo Quraysh baa imaatay, shantaa qabiil. Kolkaasaa magaaladii Madiine oo dhan la hareeriyeyba, xisaar lagu sameeyey, hal ruuxa meeluu kaadi ka bixi kara lama bannaynin, magaaladii oo dhan bay hareereeyeen. Xaalku meesha hadduu gaadho, muminiinta ay arkeen alaxzaaba, muminiinta fiir shajaacadooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haada maa wacadana Allah warasuuluh, walle alliya rasuul gargaarkiiyo nasriga inoo sheegeen maantuu taagan yahay. Wasadaqa allahu warasuuluh, alliya rasuulla waa run sheegeen, waa noo run sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Intaa iyo gaale qabiiliya isu imaatay maxay ka kororsadeen? Cabsiya welwel ma leh, ilmaha naga baabi'in ma leh, xaggeenu cararaa ma leh, iimaankii baaba halkaa qanjaha imaadayba. Ilaa iimaanan wa tasliima, iyo Ilaahay amarkiisa ay si fiican ugu hoggaansamaan. Horayna waa ku soo marray: ina aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Maxay daba dhigeen? Wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Marka fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka ayaga munaafiqiinta la yidhaahdo waxay malaynhayaan gaashaanbuursiga iyo nimankii waxaa weeye Ilaahayba jebiyeyba, weliba shara hasiimatin baa la jebiyey, jabitaankii oogu foolxumaa, kala carar baa ka dhacay, dabaylun baa Ilaahay ku sii daayey. Xalay waa innagii soo maraynay: arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarowha. Idinku waxaa le iska fadhiyo, iska nasta. Ilaahay baa ciidamo xaggiisa ka imaadeen, malaa'igii dabaylaha lagu sii daayey. Kolkaasaa waxaa ka dhacday habartaha ku tabato, teendhooyinkii baa lagu riiqoo dabayl unbaa lagu sii daayey, dheryihi ay karsanhayeen baa kor lagaga keenay. Waxaa ka dhacay, allow maxaa i keenay meesha? Nin walba asagoo maryihii ka buubeen, marala'aanu kabala'aanu cararay, cidihiisii ka qabsaday. Nimanka laakiin inkaarta ku dhacay meesha ku hadhay ma garan, waa nimankii loodhan jiray Bani Qurayda ee nimankaa saaciidaynaya, cashirkaan ku mari doonnaa. Hee nimanka kale hadda markay carareen oo tageen, iyagu meeshay ku jireen, meeshaa lagu qaqaban doonaa, la tumi doonaa. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala inay nimankii weli tegin bay moodayaan, qolo Ilaahay jebiyo dhibaato ku dhacdoo kala fakaday.
Ayay weli maarata munaafiqiintii le nimankii waa joogaan, shanqar baa yeedhaysa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka ayaga hadday mar kale soo shanqari lahaayeen gaashaanbuursigii la dhihi lahaa gaalaa soo socota, waxay jeclaan lahaayeen inay fogaadaan oo baadiha ku cararaan, duurka kala galaan oo ay kala cararaan. Deedna intay meelaha istaagaan ay yidhaahdaan, Maxamed iyo raggiisii maxaa ka dhaqan? Sidaa yidhaahdaan, yasaluuna can ambaa'ikum. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, xataa idinla joogi lahayn kolay tahay mayn dagaalameen ilaa qaliilan. Maxaa yeelay fulaynimadooda iyo waxaa weeye yaqiin la'aantooda iyo iimaan xumadooda iyo halkaa gaadhsiisay. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta lala hadlahayaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiyullaahi Maxamed, mu'miniina waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalih, qudwa xasana ayaa idinku sugan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacala. Macnuhu maxay tahay? Dhaqankiisii iyo waxaa weeye sunnadiisii laasimoo qaata oo mara waddooyinka asagu uu idiinla imaada jeexay. Qur-aankana saasuu Ilahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka taasaa nabiga idinku sugan calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadoo dhan maya, dad gaaraa la sheegay, liman kaana yarju allaaha walyowma alaakhir. Ilaahay qofkii khayr ka filahaya, ciqaabkiisa ka baqahaya, maalinka aakhara doonahayo, rajaynhayoo jecel in la karaameeyo, la maamuuso, qofkaa way qofkii ugu sugan tahay. Weliba haddana wadakara allaha kaiira, Ilaahay in badan xusahaya, istikfaartiiyo shukriga badinaya, fii kulli xaalin, wakhti kastoo isku sugan yahay qofka muslimkaa waxaa la rabaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxaa la yidhi? Kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaani, xaalad kastoos nabiga ku sugan yahay Ilahay buu xusi jiray. Xataa janaaba hadduu qabo nabiga dikriga afkama qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yadkuru allah calaa kulli axyaani aw fii kulli axyaani. Marka wadakara allaha kaiira, dikriga faraha badan ee qofka nin saxaabiga nabigu imaaday calayhi saad garanaysaan, saxaabigaa nabiga u imaaday, nabi Allah, waxaan ku liibaana ii sheeg. Nabigu wuxuu idhi, carabkaaga yuusan ka angegin Ilahay xuskiisa. Liibaan ma dooni, carabkaaga ha qoyanaado, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, ilaahuna cafi, sidaa un ku hay carabkaaga. Maxaa yeele kollow xubintaa way shaqayn, haddaad wax yar sii dayso, hoggaanku sii dayso, meelo kaley kula aadaysaa. Marka waxbaa xun iyo gaadhiga xumaa iyo waxbaa sidana iyo ilmihii baa xumaaday iyo innagu dhaqankeenna wakaa haa zaman xun baa lagu jiraa iyo waxbaa xun un baan leenahay un. Goormaan wanaag sheegi doonnaa? Carabta waad aragteen isagoo gaajo u dhimanaya, xoole hal ri'a ka haysta, beertiisuna miiskan aan ka weynayn, wuxuu ku leeyahay maasha Allah, qanjahayna ogtaa buu ku leeyahay, alxamdu lilah, waan Ilahay waa noo nicmeey, meelaan wax dhignaan laana laba riyood baa xoole keliya ogow, miiskana beertiisa kama weyn. Innagaa waxaa le waxuu 10 dabaq weli haddii qaaraan keen la dhaho inuu yidhaahdo qaaraan ah, hawshu meeshay madi baadan ogeyn, daymihii baan iska bixin laanahay, kan weeye calaacal un waxaa matar axbaabi alkiraam. Adduunyadoo dhan baabaan qiibo lahayn. Wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raadigeliso ood hortiisa geysato oo sharaftaada ku ilaashato aakhiradaada iyo adduunkaaga, intaa weeye qiimaheeda. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, qoladii mu'miniintayd baa waxaa weeye ayaa la inoo tilmaamahayaa dhaqankoodii. Aayadda hore maxay tidhi? Nabiga dayashaa idinku suganee ku dayda. Haddana mu'miniintii baa la keenay, li'anna meel kaloon ku dayan karna ma leh. Dadkii mu'miniinta nabiga la noolaa dhaqankoodii waaka. Mu'miniintii hadday arkeen gaalada inay imaato idil isa soo bahaysteen, hadalkooda qaaluu haada maa wacadana Allah warasuuluh, wallaahi nasri haddun baaban gaadhaynaaba. Soo ree gaal maanta ma idla. Kuwanna maxay leeyihiin? Aan baabbi'inna maanta on tirtirra. Kuwanna maxay dhaheen? Guul iyo maantun baaba nasri gaadhaynaaba. Iliyaha Ilaahay rasuul waxay ballan qaadeenna diyaar weeye. Wasadaqa allaahu warasuuluh, aliya rasuulla waa noo run sheegeenoo inaan maanta waxaa weeye nasrigii baan helaynaa. Arrinkaa isbahaysiga muxuu u keenay? Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Qaala tacaala, yaxsabuuna, waxay u malaynhayaan dadkaasaana in lagu dayda wanaagsan axbaabi alkiraam. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Waa kii lahaa ninkii shaacirka, khayr dhammaantii xaggee ku jira? Fi itibaaci man salaf, dadkii hore inaan raacno, alsaxaaba wataabiciina wa taabiciihim wa a'immatu alhuda, inaan ku dayanno. Dad meelahan dhowkasbaryahan ka soo babaxay oo balaayooyin ah oo xarakooyin ah oo firqooyin ah, waxba yaan lagu darsanin. Halkaa waa inaad aaddo saxaabadii, dhaqankii rasuulka isaga waaba waajiba, qof gara maran kaar baa ku dhacday. Salafu haadihi alumma waxay qur-aanka ku fasireen, fahamkay diinta ka qabeen, Yacni halkaa waa inaan aadna wey. Kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Haddaad tiraada dad waxaa weeye dambaan ku daynoon raaci, dow unbaa lagaa tuurahayaa. Nin baa maalin iyo daraad shalay miye may daraad in ahayd baan jecla. Haa, daraad bay ahayd, shalay ma ahayn. Shalay unbaa ka sugaysay maanta ogaada. Yaan suuqaa sigiska intaan ku tukadaan suuqaasaa u yeergalay. Niman dhallinyaro xoogaa macrifo nahay baa kaali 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 ii yeedhay. Meeshan muran baa lagu hayaa, waa shalay mooyin daraadi ogaada. Waxaanan xaqiiqayna kor istaagin idinma sheego. Nin baa wuxuu la taagan yahay nin saxaabadii nabiga ah oo caraabi oo reer baadiye ah, nin maanta joogo cilmilaa ka fiican buu yidhi. Nin saxaabadii nabiga ah oo reer baadiye ah buu kule, caamo ah, caamo muxuu dad ku sii yaadin intii laysugu imaada la keri waayo ninka. Nin culima maanta joogaa ka khayr badanoo ka fiican buu yidhi. Kolkii la keri waayo daliilkeena, kolkaasaan axaadiid iyo aayado, laqad radiya Allahu can almu'miniin wasaabiquuna almuhaajiriin, nag ma yeelayo, wuu iska dhaqaaqay. Ilaan wadaaddo kala weydiiyo anuu ma yeelaayo, waaba naga tegey. Waa shalay mooyin daraada ogaada. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, galaas muggii mud waa bakeeri oy saxaabada mid ka mid uu sadaqaystay, buurta Uxud mid idinka ka mid hadduu sadaqaystay ma gaadho nabigu calayhi salatu wasalaam. Xataa mud niskii buuhi nabigu, mud niskii saxaabi hadduu bixiyo buurta Uxud aad bixisaanna ma gaadhi kartaan. Waa dadkii Nebi Maxamed la noolaa buu ku leeyahay. Caamaba hadduu yahay wadaad maanta joogo oo diinta yaqaanaa ka fiican buu leeyahay. Waa la keri waa ninka la isugu yimaad ogaada. Waa shalay mooyaan daraad. Marka wax balaayo kalea ku qufulan, balaayo kalea ku qufulan dadka waxaad moodaysa waxbaa ku dhex jirjira. Habeendood waa kaa idiin sheegaya nin meesha tagsigiisa aan ka qaadannay, aniyo wadaad meeshan fadhiisan jiro tafsiirka ina dhigin Sheekh Xasan, yaa wuxuu uhi qur-aanku waa makhluuq. Wuxuu ku imaaday maalin jumcaad beed meel meeshan aan kelimo ku lahayn oon imaannay. Kolkaas anu waxaan warsowdsi anu waan aad ooma aqaana baryahane, masaajid labada dhinacba khudbada carabi lagu aqriyna gee. Aniyo wadaadka waa isdhahayna anahayna masaajid carabi lagu khudbaynaayo, sawaaxiligan iyo howlahan kale iyo af Soomaaligan Ingiriiska ma rabe ima dhadhamayaan igee. Hadday dhadhamaan hataa inay ansaxaynin baaba loo badan yahay. Sida saxdaana sidaa wey. Anu aan ayiidsanahay khudbadu carabigan waxaan ka in lagu aqriyo, a'immatul arbaca saasay qabaanay ogaada. Dadka waxaa la fahansiinaya daruuro daruuro. Waqtigii Nebi Maxamed dad waxaa ku jiray saxaabada, Afrikaan baa ku jiray, waxaa ku jiray waxaa weeye maarata Ruum baa ku jirtay, reer Furus baa ku jiray, nin walbaa ku jiray. Maxaa loo dhihi waayey luqadooda waxaa loogu sheego luqa alcarabiya keli ah? Oo weliga haddaad walaalo walaalooda ku hayso ama waxaa weeye maarata waxayl ku khudbayso, dadkii ma carabi bay dan ka yeelanayaan. Laakiin haddii laga dhigo khudbada carabi, nin walba muxuu dhihi lahaa, war meesha bal carabiga aan wax ka fahmo waxba garan waaye, carabiga xaggeen ka dhigtaa buu dhihi lahaa. Hadda laakiin ooma baahnaba, xoogaa wadaadki markuu inta hore carabi aqriyo, walaalo walaalo wuu bilaabi. Marka hawshu sidaasay ku imaatay. Meel carabida nageelida aan idhi unbuu halkaa wiilka hadal ka bilaabeen. Qur-aanku waa makhluuq buu soo istaageen. Carabi maxaad ur ka rabtaa buu yidhi. Carabi waa makhluuq. Marka Allah marka waxaan ka keennay hadalkaa isaga waxaa weeye laqad kaana lakum fii rasuulilah iyo saxaabada inaan qaadan dhaqankooda. Qul in kuntum tuxibuuna allahe fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Itibaac baa la rabaa ikhwaani, lama shaba waxaa lama rabo yacni zacmi sheegasho maya, itibaac ayaa la rabaa. Qaala tacaala yaxsabuuna munaafiqiin waxay u malaynhayaan alaxzaaba qolyihiisa soo gaashaanbuursi soo bahaystay lam yadhabuu weli inayn tegin, ma dhowaana rabbi intuu ciqaabay kala carareen. Wain yaati alaxzaab hadday nimankii gaashaanbuursigii soo noqdaan ay imaadaan la way soo socdaan, yawaduun waxay jeclaanayaan munaafiqiinta low goor annahum ayaga baaduuna ay ku fogaadaan fil acraab, reer baadiyaha inay weliba ku kala dhumaan kala dhuuntaan bay doonayaan. Ka gadaal yasaluuna ay weydiin can ambaa'ikum, Maxamed iyo kooxdiisii maxaa ka nool, soo lama cidhib jarin, inay meelaha la istaagaan. Walow kaanuu baa rabbi hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna maa qaataluu may dagaalameen ilaa qaliilan wax yar ma ahaane. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka miduu idinku sugayn fii rasuuliillah nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uswatun xasana, daysho wanaagsan baa idinku sugan. Liman bay ugu suganta kaana ahaaday yarjullah ilaahay waxaa mid rajaynhaya walyowma alaakhira maalinta aakhiri qiyaamadana rajaynhaya wadakara allaha kaiira ilaahayna in badan xusay subxaanahu wa tacaala. Marka adduunka intaad joogto wax walba waa ku soo maray, waad arki. Hadda maalmahan xujayda xoogaa kelimaad u jeejeedinayn, qolo marka meelahan ka imaatay Tanaarifa xaggan hoolaa iyo ka timid yaan 2 maalmood ku noqday. Maalinta markaan soo baxa wiil ordi ka daba imaaday, wuxuu idhi sheekh Aabbahay waa meeshuu joogaa buu yidhi, waa nin suufinimada wuxuu yidhi aad u googo'ay. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa wiilkii ogow, aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi, ninkana wacdihii waa wahaabi, wax macaan baa sheegee nima innagiyo nimankaa isku rasuul ma nihin aabba ogow buu yidhi buu yidhi. Waa hadda ogow weyga dhaxdiisa ninkaaba maarata hadalladiisa haba macaanada diin buu sheegayaa, laakiin waa wahaabi cumaamadda gudanayaan arkaa dhaqankiise iyo garhkee. Ogow nimankaa innaga isku rasuul ma nihin buu yidhi buui. Horaan baana keri waayay buu wiilku aabbahay. Marka waxaad la yaabto waad arki. Marka waxaan annagu rasuulka annagu waa Nebi Maxamed, ma rasuul kalaa jira? Marka waa howlahaasaa iska jira, ogaada. Qaala tacaala, rabbi wuxuu le: walamaa goortii ra'a almu'minuuna, mu'miniintu ay arkeen alxasaaba, gaashaanbuursi iyo gaaladii hadday arkeen soo bahaystay, qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii: haada isu imaatinkan maa kii weeye wacadana Allah, eebbe uu noo yaboohay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu noo yaboohay, wasadaqa Allah, ilaahayna waa noo rumeeyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa yaboohoodii. Wamaa zaadahum, mu'miniin arrinkaa ooma kordhin gaashaanbuursiga, ilaa iimaanan billah wa tasliiman liqadaa'ihi mooye wax kale ooma ziyaadinin, wa inqiyaadan liamri. Qaala tacaala: min almu'miniina, mu'miniinta ayuu ka mid ahday, rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, waxaa weeye ka run sheegeen, maa caahadullah, ilaahay waxay la ballameen bay run ka sheegeen, calayhi, korkiisa. Fa minhum, waxaa ka mid ah mu'miniintii, man baa ka mid ah qadaa, gutay, naxba, qasadkiisiiyo dantuu lahaa waa gaadho, shahaaduu ku dhintay. Wa minhum man baa ka mida yantadiru, sugahaya ballankii alla uu la galayna ku dhex jiro, weli sugahaya hawsha. Wamaa baddaluu tabdiila baa rabbi leh, ma ayn beddelin oo ma ayn burinin ballamadii eebba ay la galeen subxaanahu wa tacaala, kamaa hayara almunaafiquun, liyajziya Allah, sidaa waxaa u yeelan eebba inuu ku abaalmariyo assaadiqiina, runsheegyada, bisidqihim, runtooda, wayucadiba, eebba uu naaru cadaabo, almunaafiqiina, uurka waxa ka jiran, in shaa hadduu eebba doono, aw yatuuba calayhim, ama iimaan uu u garto soo geliyo, toobad ka aqbalo. Ina allaha eebba kaana wahaaday ghafuura, alla waxaa weeye dhaafa rabbi subxaanahu wa tacaala lidunuubi cibaadih almusrifiina calaa anfusihim, raxiiman bihim, waa alla u naxariisanhaya, xaytu wafaqahum litawbati nasuux. Iyo ilaahay naxariistay ka mid tahay jamaacada iyo salaadda iyo sujuudda iyo khayrka iyo darsiga aad dhegaysanayso, naxariis ilahay way ogaada. Raxiiman waa waafajin ilahay subxaanahu wa tacaala. In baan la waafajinino meelaha ku sheekaysanaysa, cishaha markii la aadaamana imaan haya, waxba dan mayn qabsanin, meelahaasay iska fadhiyaan, dabadaa laga kaxeeyey. Masaajidka marka aad fadhida, nin walbow cashirka aad dhegaysanayso, jamaacada safkor aad cidhiidhsanayso, naxariis ilaahay wey subxaanahu wa tacaala, maadaamuu arrinkaa ku waafajiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Qoladii hore intaan ka soo hadlaynay munaafiqiinta rijaal lama sheegin hadda, laakiin meesha laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag baa jira ganacsigooda iyo tijaaradooda ayn ka mashquulinin jamaacadii ilahay dikrigii subxaanahu wa tacaala, iyo inay duruusta ku xidhmaan, inay faa'iidaystaan. Axbaab ilkiraam, adduunyadu waa maalmo yar. Haddaad tiraada qabana way kaasii carari. Saxaabatu rasuulillaah intay 60, 70 ku soo islaamaan, waa la hayaa ragga, yay maalinkiina qoryo guran jireen, ka barwaysan jireen, habeenkiina safka horey fadhiisan jireenoo salaatuleyl iyo cashiradu ay dhegaystaan iyo diinta ay bartaan. 70 raggay ku soo islaamay waxay noqdeen caalimiin iyo nuqaad iyo fuqahay noqdeen. Innaga 70 keenna gaadhay ka war, keenna 70 gaadhay salaatuleyl ma ba istaagi kara, lugahay xanuuni buu kule, lugahay xanuuni, masaajidka ma fadhihi kule, kaadida iga soo daadan. Hadda uu maanta o dhan adduunyada kama daalahaye, isagaa kaa hadal badan, isagaa kaa xoog badan, isagaa kaa socod badan, dukaanka kama daalo. Maanta magaalada afarta koonuu ka marhayaa. Ma la sheega khayr waranu carabkaygiiba adkaaday, waxba ma baran kari, iyo lugahaygiiba adkaaday, salaatuleyl ma tukan kari, iyo masaajidka danyar fadhiya kaadibaa iga soo daadan, iyo howlahan uu ku daldalhayaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa wasaawis mina shaydaan ka ahaatay. Ha la camira marka masaajidoo khayrkaa laga faa'idaysta, cimrigu wax gaaban way, axbaab ilkiraam. Allah markuu wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, mu'miniinta waxaa ka mid a rag baa ka mida, rijaal. Markii ninka ragga la tilmaama qur'aanka muxuu cabbiraa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, rijaalun laa tulhiihim, rijaalun sadaquu maa caahadullah. Yaa laga cabbiraa? Rag baa laga cabbiraa. Innaga lafteennu markaan xoogaa ninkan hoos u dhigayno, sooma dhaani hebel waxaa weeye waa xil irmaanays. Haddii mar lagu dhaho hebel xil irmaanays weye, waa kuu dhammaatay, ogow, kuu dhammaatay. Yacni nin ma aha weeye rag ah, laakiin waa labood, islaanta wuu ka dhali karaa, khalaas, intaa weeye. Ilaah marka wuxuu le ragga ayaga waxay ka dhabeeyeen oo ka run sheegeen waxay rabbi kula ballameen oo ah Inay diinta u halgamahayaan, naftooda u huraayaan. Maalinkaasay dhacday, Khandaq bay dhacday. Lix nin oo saxaabada meeshaasay ku shahiideen, say dhufayska ugu jireen halkaasay ku shahiideenoo leebabkii la soo tuurahayey iyo rag farda ku soo booda iyagana kurka gooyeen iyo saxaabadii lix baa meeshaa kaga dhima. Dagaal ma dhicin meesha, xoogaa tuurtuuryaa dhacday. Saxaabadii lix nin baa dhimatay, aad u qiimo badnaa. Nimankanna 10 iyo ka badan baa ka dhimatay iyagana. Kii faraska soo caydhiyo soo boodaba waa la kala goynhayey. Marka waxaa weeye rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh, labay noqdeen marka. Fa minhum man qadaa naxba, nin waxaa weeye dantuu lahaa gaadhay, shahaado qaatay, ka rumeeyey ballankii alla uu la galay, janno doontay. Kii labaadna awe. Wa minhum man yantadir, inta kalena bishintay qaniinsan yihiinoo waa sugahayaan. Wamaa baddaluu tabdiila, arrinkaa eebba ay kula ballameen inna waxaa weeye naqsi kumay samaynin. Sidaa maxay arrinta ugu dhacday? Ilaahay inuu suga subxaanahu wa tacaala oo haddana aakhare uu ku abaalmariyo runtoodii iyo sidqigoodii inuu ku abaalmariyo. Assaadiqiina bisidqihim, runtii ay ka dhabeeyeen. Nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljannati, buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Wamaa yazaalu rajulu yasduq wayatacara sidq xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Marka runtu midaan afka laga sheega keliya ma aha, ficilkaaga iyo qowlkaaga, mucaamaladaada, suluugaaga, dhaqankaaga run inuu noqdo wey. Waxaa Ilaahay raba waa inay noqoto. Yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, ilaah munaafiqiintan inuu cadaabu sidaa u yeelay hadduu doono, haddii uu doonana toobad buu soo gelin, iimaan buu siinhayaa. Rabbina waa ghafuura, waa raxiim subxaanahu wa tacaala. Min almu'miniina, muminiinta ayuu ka mid ah, rijaalun rag baa ka mid ah, raggaasoo sadaquu maarata ka run sheegay maa caahadullah, ilahay waxay kula ballameen calayhi korkiisa oo inay diinta u halgamhayaan, naf iyo maal u huraayaan. Fa minhum waxaa ka mid a raggaa man baa ka mida qadaa gutay naxbahu, dantii ulaha waa gutoo waa gaadhay, ballankiisana waa oofiyey, waa ka rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru, weliba sugahayo ku dhex jira. Wamaa bedeluu, ma ayn bedelin, tabdiilan bedelitaan. Liyajziya Allah, eebba inuu abaalmariyo sidaa u yeelay assaadiqiina runsheegyo bisidqihim runtooda, wayucadiba, eebbe uu cadaaba almunaafiqiina uurka gaallada, in shaa waa hadduu doono, ow yatuuba calayhim, ama uu toobad waafajiyo, iimaan uu soo geliyo. Ina Allaha eebbe kaana waade ghafuura, alla waxaa weeye u dhaafay addoommadiisa toobada la imaaday, raxiiman u naxariista, maadaama uu toobad uu waafajiyey. Qaala tacaala, haddaan marka waxaa weeye arrintii natiijadeedii iyo gebagabadii iyo meeshii u dambaysay haddaan soo gaadhnay iyo waxay nimankii ku dambeeyeen gaalada ah. Waradallahu, alla waa celiyey, aladiina waxa kafaruu gaalooba bigaydihim, cadhadoodii bay la laabteen oo la noqdeen. Lam yanaaluu ma ayn gaadhin khayran, khayra dibamay soconin sooma. Nebi Maxamed iyo saxaabadu la laay ma khayr baa? Macnaha loo wada waxaa weeye lam yanaaluu ma ayn gaadhin khayran, waxay doonahayeen ma ayn gaadhin, oo ahayd nabiga saxaabada in la dilo. Wakafa allaahu, eebba waa ku filan yahay almuminiina, muminiinta Ilaah baa ku filaaday. Alqitaala, dagaalkii baa alle ka kaafiyey dhe. Wa kaana Allah, eebba waa hada qawiya, rabbi waxaa weeye waa alla maaragtay xoog badanoo laa yughaalab walaa yuqhar, casiizan, alla waxaa weeye adagoo fii milkihi wa suldaanihi buu rabbi casiiz ku yahay. Wa anzala Allah, eebbe waa dejiyey aladiina wixii daaharuuhum u kaalmaynhaya gaalada, waa nimanka Yahuudda Madiina deganaa wey, waa Bani Qurayda qolada alle waa ka soo dejiyey. Ahlilkitaabi baa loo jeeda, min ahlilkitaabi ka mida, min sayaasiihim, qalcadahoodii, dhufaysyahoodii, hantidoodii Ilaahay waa ka soo dejiyo, bannaanku ka keenay. Waqadafa, eebbe waa riday, fii quluubihim, laabyaalkooda, alrucba, cabsiyo argagax baa alle ku riday. Oo away fariiqan, koox ayaga ka mida, taqtuluuna layse, wa ta'siruuna fariiqa, qaybta kalena waad qafaalateenoo waad iibsateen baa rabbi Ilaahay. Waa waratakum, waa idin dhexalsiiyey rabbi, ardahum, dhulkoodii baad dhaxasheen, wa diyaarahum, iyo waxaa weeye guryahoodii, wa amwaalahum, maalkoodii, xoolahoodii, kii waxaa weeye manquulkiiyo hayrkiiba. Wa ardan, dhul kalaad dhaxasheen ood helaysaan, lam tada'uuha, weli aydan ku istaagin, cusub oo dihin, waa Khaybar. Wa kaana Allahu, eebba waa ahaaday qadiira, alla awooda calaa kulli shay, wax walba Ilaahay baa awooda subxaanahu wa tacaala. Ghaswadii Khandaq ama waxaa weeye maaragtay Axzaab, labadaa midkaa tidhaahdaba, mid suuraddaa ku magacaabana waa Axzaab, midna waa Khandaq. Labadaba maxaa loogu kala bixiyey? Axzaab waa gaaladii soo bahaysatay weeye. Khandaquna muxuu ahaa? Waa dhufayskii la qoday magaalada lagu wareejiye wey. Khandaqu waa godkii la qoday. Qoladii meesha u dambaysay ee gebagabadoodii baan soo gaadhnay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qolyaha alle waa celiyey Ayagoo qatan oo hooggan oo cadhaysan oo bishinta qaniinsan bay laabteen. Waxay rabeen oo ah Nebi Maxamed iyo saxaabada inay laayaanna kumayn guulaysanoo mayn gaadhin. Ilaahay baa mu'miniinta ka kaafiyey dagaalkoodii. Ilaahay baa yidhi: "Mu'miniinay, iska nasto, ii jooga, kuwan aniga igu daaya." Rabbi baa riiqay subxaanahu wa tacaala, diga ka dhigay, malaa'ig lagu sii daayaya waxaa weeye dabaylo. Rabbina waxaa weeye waa qawiyan casiiza, alle adag weeye oo haddana weliba xoog badan. Ilah wuxuu leey: "Waanzala aladiina daaharuu." Aayaadkan dambe waxay tilmaamahayaan nimanka Yahuudda Bani Qurayda ee nidhi nimankanay kaalmayn hayeen, nabigay kolka hore heshiis la galeen, ballantii bay ka baxeen. Markay arkeen reer gaalon waxba ka maqnayn, waxay dhaheen: "Maxamed maxayna ag taagi miskiinkan iyo hormadan yarta waa la dhammayne, araan ku biira nimankan." Nimankan adeego waxay ku imaadeen duulaan carare. Bani Qurayda meeshii bay ku hadheen doqonnimadooda. Kuwii baa marka waxaa weeye intay dhufaysyo galeen, niman inkaarti qabay ahaayeen, Bani Quraydayay ahaayeen, Yahuud bay ahaayeen. Nimankan maanta muslimiinta baabi'inhayo tii bay og yihiin iyo dharbaaxadii ku dhacday. Xataa hadda waxay ku hadaaqaan oy leeyihiin: "Madiine annagaa iska leh," leanna way degganaayeen sooma Bani Qurayda, Qaynuqaac iyo Nadiir baa degganaa iyo ansaaru rasuulilah meeshaa ku degganaa. Ansaarta laba qoys bay ahayd, marka Aws iyo Khasraj bay ku kala darmadeenoo qaaraanka ku bixinayeen. Niman noocaasay ahaayeen. Nimankii markay qoladii kala carareen, keligood meeshii ku soo hadheen, waxay sameeyeen is og yihiin in la gowrgowrici ay og yihiin, ayay dhufaysyadii intay galeen baa loo mari waayey. Muddaa sidoo kale xisaar lagu sameeyey, goonyaha laga fadhiyey, goonyaha ayaa laga fadhiyey. Maalin dambe haweenkii carruurta isa soo dhiibeen oo kabaha madaxa ku wata. Sacad binu Mucaad saxaabigii la odhan jiray oo sayidul Awsa, ayagana waxaa weeye ay ka tirsanaayeen, oday u ah reerkooda, keligood ku soo jireen bay u imaadeen. "Sacadow, in badan baan xidhiir lahayn, waa innagii qaaraan wadaagga lahayn, kan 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 weeye, maantana badbaadi, dadka badbaadi." Sacadna markaa dhaawac baa ku yaalla, waa xanuunsan yahay. Sacad wuxuu yidhi: "Aniga maanta waa dhimanhayaa," buu yidhi. "Cid aan u nixoon dan kale male, Ilaahay baan maanta u socda xaggiisa, cid aan u nixoon dan kale male." Kolkaasaa nabiga calayhi salaam way soo baxeen nimankii, soo baxaa lili, way iyagaa isa soo dhiibay. Nabiga marka wuxuu uhi: "Waan idin xukumaya, raalli ma ku tihiin xukumkayda?" Arbay dheheen: "Maya." "Hee, maxaad rabtaan?" "Sacad hana xukumee, noogu yeedh," bay dheheen. Sacad bin Mucaad oo qoyskaa Bani Qurayda ay xilfi ahayn ayay dheheen: "Noogu yeedh." Sacad oo xanuunsan baa lagu soo qaaday dameer, meeshii baa la keeno, waa laga dejiyey. Rasuulkaa wuxuu uhi: "Sacadow, nimanka waxay dheheen Sacad baan raalli kuna, hana xukumo, ma saas ahaa? Rasuul Allow, maa ka days? Haddaan xukumo maama laydaa mari may?" Sacad wuxuu uhi: "Waxaan ku xukumay inta qoriqaadka, qaangaadhka, gaashaanqaadka in la gowraco, haweenkii carruurtana waxaa weeye suuqa la geeyoon addoonsannoon iibsanno." Kolkaasaa nabig wuxu uhi: "Allahu akbar, Allaha meligaa toddobada sama korkooda siduu ku xukumay yaad waafaqdood ku xukuntay." Khalaas, 1400 bay ahaayeen, may 1300 iyo waxba intaba waa la yidhi, 1400-taa xoog badan, 700 meeshii baa lagu gowracay. Gadweyn intii la qoday yaa dhagta lee geliyey. Kii islaamka way wada diideen, iraaci kuwaasay u lahaayeen. Kaarti bay qabaan nimanka Yahuudda, cabaaragala hamoodina. Nabigu wuxuu idhi: 10 ka mid hadda ay rumayn lahayd, kulli waa ay rumayn lahaayeen. Waa niman inkaarti qaba, inkaarti oo ambiyadiisaa u soo dhibi jiray. 700 meeshii baa lagu gowrgowracay, toddobadii kalena waa la qaybsaday. Kolkaasaa rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "War waxaan aabbayaalkood aan gowrgowracnay ma hayn karree, suuqa geeya, inoo soo gada." Kulli waa la soo xaraashay iyagina. Tii mayn iloobin innagu, laakiin waan ilownay, ogow, innagu waan ilownay, waa iska seexannay. Ayaga tii bayn iloobin. Carruurta waxa loo laynhayo iyo dadka loo baabi'inhayo tii weeye, ogaada. Ilaah marka arrintii buu tilmaamahayaa. Anzala Allah, Ilaahay waa dejiye, waa ka soo dhex bixiyey, daaharuuhum min ahli lkitaab, gaaladii nimanka u kaalmaynhaya ahlukitaabka yahuuddii meesha deganayd, min sayaasiihim. Sayaasidu waxaa weeye waa dhufaysyo, waa qalcadihii ay ku jireen, waa beerahoodii, waa hantidoodii, waa waxay jeclaayoo dhan bay ka soo dhex baxeen. Qalbigooda Ilahay argagax buu ku riday subxaanahu wa tacaala. Meel kale waa kii Rabbi lahaa: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin faactabiruu yaa uli labsaar. Suuratu Bani Nadiir bay taa ahayd. Marka Ilaah marka wuxuu uhi: qaybna waa kuwan aad gowgowracaysaan, qaybta kalena waxaa weeye waad iibsateen. Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa. Maalmaha maalinka waxaa lagu badbaadinaya dadka qaar qofkii la garan waayo. Dadka qaar baa moogta iska gaabanoo xuure, isagoon yarayn odaya dad baa iska gaabanoo xuure. Qofkii la garan waayo ma yaryahay, maqaangaadhba mase ma aha, timaha hoosaa laga fiirinhaya. Timaha hoose hadduu soo bixiyo kurkaa loo dheeraynhaya. Timaha hoose hadduu soo bixiyey Waa meelahay fuqahadu qaar ka qaateen qofku timaha hoose hadduu soo bixiyo ama kilkishii uu tima ka soo bixiyo, qaangaadh wey qofkaa isaga. Ama meelahan canfuqadii meelahan uu tima ka soo bixiyo, ninkaa iska ogo oday weeye. Marka kurkaa la goynaya wixii sidaasoo kale ah. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, Allah wuxuu idin dhaxal siiyey, awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum, wixii oo dhan gacantaad ku dhigteen. Keligeed maha, wa ardan lam tada'uuhaa, dhul kalaa idiinsii dhimanoo cosoboo dihin, Khaybar weeye. Ilaahna subxaanahu wa tacaala sidaa muxuu yeelay? Calaa kulli shayin qadiir weeye. Waradda allaahu, alle waxaa weeye waa celiyey, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, biqaydihim cadhadoodii buu la celiyey oy la laabteen. Lam yanaaluu ma ayn gaadhin khayran waxay rabeenoo nabi iyo saxaabe in la laayaa. Wa kafa allaahu, eebbe waa kaga fillaaday, almu'miniina inta xaqa rumaysa, alqitaal. Ilaahay baaba dagaal ka kaafiyeyba oo allaa halaagay. Wa kaana Eebbe waada qawiya, alla waxaa weeye xoog badan, casiizan adag. Waanzala, alla waa soo dejiyey, waa dejiyey, aladiina qoryihii daaharuuhum gaaladii imaatay u kaalmaynhayey, min ahlilkitaabi ka mida yahuuddii meesha degganayd, min sayaasiihim qalcadahoodii, dhufaysyahoodii, hantidoodii waxay jeclaayoo dhan, barkadihiina ku dar ayaa Ilaahay ka soo dejiyo, bannaankay u soo baxeen. Waqadafa, alla waa riday, fii quluubihim laabyaalkooda alrucba, argagax baa Ilahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Fariiqan waxaa weeye qayb taqtuluun, qolo waad laynaysaan, wa ta'siruuna fariiqa, qaybna waad qafaalanaysaanoo waa la isdhaafiyo, waa la soo gaday. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu dhaxal idiin siiyey, ardahum dhulkay degganaayeen, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum iyo xoolahoodii baa gacantiinna galay. Wa ardan dhul kalena alla waa idiin gacangelinhayaayo, lam tada'uuha weli aydan ku istaaginoo Khaybar weeye. Wa kaana lahu eebba waade qadiira, alla kara weeye calaa kulli shay. Qaala tacaala: yaa ayuha nabiyu suubane, qul waxaad ku tidhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, in kuntunna gabdhayow haddaad tihiin turidna kuwa raboo jecel alxayaata addunya, adduunya dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, wa ziinataha quruxdeeda aad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya, ii imaado aniga Nebi Moxamed ah, umatickunna sahay baan idan siin, wa usarrixkunna waa idan furahayaa, saraaxan furitaan jamiilan qurux baa idin dareerin. Wain kuntunna haddaad tihiin gabdhayo turidna allaha alla kuwa doon inaad raadi gelisaan oo idinka raadi noqdo, wa rasuuluhu rasuulka haddaad rabtaan inuu raadi idinka noqdo raadi gelisaan, wadaara alaakhira aakhirana aad doonaysaan inaad liibaantaan, ee jannaad iska gelaysaan lama dhihin. Fa ina allaha acadda, eebbe waa u diyaariyey, lilmuxsinaati kuwa wanaagga sameeyey, minkunna xaal idinka mid yihiin, ajran buu u diyaariyey cadiiman weyn. Yaa nisaa'a annabiy, nabiga xaasaskiisiiyow, man gabadhii ya'ti la timaada minkunna idinka xaalay idinka mid tahay bifaaxishatin waxaan loo baahnayn oo foolxun, zina maaha, mubayinatin iska cadoo mukhaalafada nabigaaba, yudaacaf waa loo laalaabahayaa lahaa gabadha alcadaabu cadaabka dicfayn, laba jeer baa cadaabka looga dhigi. Wa kaana dalika cala allaahi yasiira. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u fududahay inuu ciqaabo qofka caasiga ah. Aayaadkani waxay tilmaamahayaan iyo weliba aayaadka dambe jusku ka bilaaban doono, waman yaqnud minkuna lilahi wa rasuulih, waxay tilmaamahayaan Madiine haddii la deganaa oo futuuxaad badan la gaadhay ayaa xaasaskii rasuulkaa tashaday calayhi salaatu wasalaam. Sagaal bay ahaayeen. Guriga hooyadan Cayshaa shir lagu qaatay. Waxaa la yidhi nabiga haweenkaa kale nimanka ansaariya ay qabaan ee guryaha loo sharaxay, innagana waa inaan xaqeenna hello, guryaha laynoo sharaxo oon dahab iyo alaab waxaa weeye ka jalow jalow siinno. Sidaasay yidhaahdeen. Dhib ma laha, xaq ay leeyihiin wey. Islaantaadu inay ku tiraahdo dahab baan rabaa, guriga ii camir, kanisii haddaad hayso, xaq ay leedahay wey. Marka xaasaska nabiga sagaalkiiba arrinkaasa go'aan lagu gaadhay. Waxaa le Caayishaay, adigu nabigu ku jecel yahaye, arrintaa naga gudbi. Annaga dumarkii haddaan nahay xoogaha mudaaharaad bay qaadeen, waxaan rabnaa inay maaragtay haweenkaa kale ansaariya guryaha naloo camiro yaan rabnaa, oo biilka naloo kordhiyo, oo dahab dhagaha annaga laga lulo, hawshaasaan rabnaa. Hawshii bay hooyadan Caaisha nabiga oola imaatay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna ma uusanin calayhi salaatu wasalaam madaxda maanta joogtay hantida urursan ma ahayn. Shilin nabiga gurigiisa inuu ku barya ma ogolan calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa, salaad casar buu galab saxaabada tujiyey. Assalaamu calaykum tuu nabigu waa booday, laguma aqoonin. Dadkii buu dhex maroo guriguu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii saaduu oga baxay, casar bay ahayde, farq nabigu waa istaagay. Saxaabadu dhex maro xaafaddeed way yaabeen saxaabadu. Show nabigu wuxuu xusuustay bahal la yidhaha tibri oo dahab weli aan la kala nadiifinin ah oo dad keeneen cidda yaallay baa ku soo dhacay. Kii buu yidhi yuusan gabal ku dhicina, bix, iska bix, isdhaaf. Kolkuu soo noqday bay nabigu yidhi waxaan filayaa degdegaygii maanta waad la yaabteen.
Haabale nabi Allow, kugumaan aqoonin salaad marka inaad tasbiixsato oo wax noo sheegto oo ayaan aqoon jirray, degdegan maanta muxuu ahaa? Rasuulku wuxuu uhi waxaan xusuustay shay-an min atibri, xoogaa la keenay, alwaax dahabow cidda la keenay baan ogaa oo qalbigay ku soo dhacay, kii baan masaakiinta siinhay oon la caawiyo baryin. Axadkaas waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxda maanta caalamka joogtana ka warran, keligii baa inuu noolaado raba, keligii baa jeebabka buuxsan oo xagga buuxin. Waddankuu joogo markay xooluhu qaadi waayaan meelo kale u bixinhayaa, waa qaadi. Kuwaan ka hadlay waa kuwa muslimiinta, gaalaanu kama hadlaya, ogaada, kuwa muslimiintaan ka hadlahayaa. Marka rasuulku sidaa markay ku dheheen calayhi salaatu wasalaam, xoogaa arrintii waa la kurbooday. Nabigu waaba iskaga tegey xaafadihii, bannaanku oga baxay, bannaankaas duur buu iska tegey nabiga, meeshuu iskaga ictikaafahay halkii. Cumar waa kii nabiga dhihi jiray, dadka qaar waxay dheheen rasuulku haweenkii waa furay, qaar waxaa leey weli ma furin, show shaki baa. Nabiguna waa iska aamusay. Cumar baa wuxuu uhi rasuulka anigaa ka qoslin maanta, balsaan wax ooga helno anaa ka qoslin buu rasuulka. Waa qiso dheer bay ahayd. Waa kii marka Cumar intuu imaada dhihi jiray rasuul Allow, arrintana wuu maqlay, li'anna Cumarna gabadhiisa Xafsaa ku jirta, Abubakarna gabadhiisii baa ku jirta, xogta way maqleen. Cumar baa rasuul Allow, haddaad ogaan lahayd buu gabadha xaaskayga inay hebel ahayd, maanta hadal intay igu soo celisay yaabaan ka yaabay inaan kurka kala jabiyoon dilaba. Ninkaa Cumar ahaan wey. Kolkaasuu rasuulku dhoola caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hawshu meeshaasay ka bilaabatay la furfure nabiga. Nabiga xaafaddii buu imaaday. Cumar iyo Abubakar way canaanteen gabdhahoodii iyo haweenkii way canaanteen, nabiga miyaad dhibaysaan? Rasuulkaa marka Caaisha arrin u sheegay, wuxuu yidhi Caaishaay, hooyadaa iyo aabbaha kac u kac, la soo showroo la soo tasho, haweenka kalena ha u sheegin inaad maarata rasuul iyo alla doonan iyo inaad adduunya doon tahay oo waxaa weeye maarata kac la soo tasho. Kolkaas waxay tihi ma adiga iyo ilaah iyo aakharan aabbihii hooye kala tasha? Wallahi ana la tashanin, waxaan doortay alliya rasuul iyo aakharaan doortay. Sidaasay tihi umuna kulli sidii bay dhihi doonaan. Kolkaasaa nabigana waxaa isagana lagu yidhi laa yaxilu laka annisaa'u min bacd walaa an tabadala bihinna min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna. Nabiga la yidhi gabdhaha adiga ku doortay naag dambe lama guursan karti baa nabiga la yidhi alayh salaam. Yaa gabadha hadday aad kuu dhaqaaliso, baarri kuu tahay, kuu ronto, kuu jecelto, ilmana kuu dhalayso, xaggeed horta islaamaha kale iska badaaba, soo ma artaan? Nabiga waxaa la yidhi gabdhaha adiga ku doortay naag kale inaad la guursato kuma bannaan. Laa yaxilu laka nisaa min bacd, wax ayaa ka dambeeya mid ma bedeli kara tu kale, walaa an tabadela bihinna, xataa hadday qurux badan tahay ka warran, walow acjabaka xusnuhunna ilaah yidhi baa lala yaabo hataa may noqoto xariir ah, bes waa kuu dhammaatay. Marka aayaadkan howlahaasay ka warramahayaan. Gabdhihii marka waxay wada doorteen kulligood tii arrintii loo bandhigaba, aniga waxaan dooranhayaa alliya rasuul iyo aakharaan dooranhayaa, ma raba adduunyo. Marka adduunyadu qiimo saasayn u lahayn, nabiga inuu hataa fiiriyaa laga reebayba. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum baa rabbi leh. Waxaa dhaldhalaalkan gaalada u dhiibnay, xataa nabiga waxaa le xaggeedaba ha fiirin, xaggeeda ha fiirin. Arrinkaasay marka ka warraysa rasuul Allah, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa intaad isugu yeedho, haddii aad doonaysaan adduunyaya qurquruxdeeda iyo dahab iyo dhaldhalaal iyo lacag biil la korkordhiyiyo qashinka haddaad doonaysaan iyo qadiya quraaciyo wax laga dhadhergo, kaalaya, hawsha anig ma hayee, hawsha ani mata xoole iima yaalyaalana, ii soo dhowaada, xoogaas hay baan idan siin, waan idan furaya oo idin sii daynayaa. Casaa rabbuhu in dallaqa, Cumar waa kii dhihi jiray, wallahi nabiga intuu idan furayaa gabdho ka fiican ilaahay siin. Aayaddaasaa soo deg, casaa rabbuhu in dallaqakun an yubdilahu aswaaj khayra minkun muslimaatin mu'minaatin qaanitaat. Lianna Cumar waxyaabo badanoo asaga uu ku fikiro uu doonay ayaa aayada qur'aanka ku soo degi jireen oo muwaafaqaatu Cumar la yidhaahdaba. Marka gabdhihii sidaa ku dhawaan idan furiga kaale, xoogaana faramarisana waa idan siin, mid walba xoogaagoo maarata dahab iyo shilimaan siinoo nin kaloo adduunyo ay ka hesha ha aado, sidaas dheh. Tii doonaysa alliya rasuul iyo aakhara miyaa ha soo dhowaato, jannaa la geyn lama dhihin ogow. Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Tii wanaag samaysa ilaahay abaal weyn buu u diyaariyey, ayaga iyo kayrkood, keligood maa, kuwa maanta joogana waa sida. Gabadhii wanaag samaysa ilaahay ajrigaas u diyaariyey. Waxaad kadana ee baa la hadlay subxaan dumarkii nabigow, gabadhii la imaatee dembi oo idinka idinka mid ah cadaab baa loo laalaabi, waa ka dembigooda dadka kaleoo kale maa waa ka wen yahay dicfayn, wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Qaala tacaala yaa ayuha nabiyu suubani qul waxaad ku tidhahda liaswaajiga xaasaskaaga in kuntunna gabdhayow haddaad tihiin turidna kuwa raba alxayaata nolol addunyaa hoosayso liidan oon qiimo lahayn oo xaqiran, Iyo wasiinata, quruxdeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna, kaalaya, soo dhowaada. Umatickunna, waa idan sahayahayaa, wa usarixkunna, waa idan furahayaa, saraaxan, furitaan, jamiilan, qurux badanoo qayliyo isxagasho aan lahayn. Wain kuntunna, gabdhayo haddaad tihiin, turiidna Allaha, alla kuwa dooni inaad raadi gelisaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa aad waxaa weeye maad raadi gelisaan, wadaara alaakhira, maalinka dambana aad ku guulaystaan jannada Ilaahay, fa ina Allaha acadda, waa diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeya, minkunna, xaalay idinka idinka mid yihiin, ajran buu diyaariyey, cadiiman, weyn. Yaa nisaa'a annabiy, nabiga xaasaskiisiiyow, man gabadhii yaati la timaada, minkunna, idinka xaalay idinka mid tahay, bifaaxishatin, wax fool xun. Faaxishadaa zina ma aha. Naag nabi qaba ma sinaysanin weligeed. Ibnu Cabbaas baa sidaa laga wariyaa, maa zanad qadun imra'atu nebiy, ahar Cabdullahi ibnu Cabbaas uu wariyo. Ee faaxishadan waxaa weeye waa dhaqan xumo iyo inay maaragtay raaci weyda nabiga u hoggaansami weydi iyo howlahaasoo kale weeye. Mubayinatin cad. Yudaacaf, waa loo laalaabahayaa, laha, gabadha, alcadaabu baa loo cadaabka, dicfayn, laba jeer. Wa kaana daalika, qofka caasiga inuu maaragtay ciqaabana waa ahaaday, cala Allahi Eebbe korkiisa, yasiiran, mid fudud. Wallaahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala bacda asalaa ayaan kelimo yar wadaagi doonaa, laakiin hadda waxaan isu sheegaynaa, isdareensiinayna, isxusuusinaynaa darsigii inuu halkaa inoo joogi doono inta ciiddu ka dhammaanayso. Meeshaas darsigii inoo joogi insha Allahu tacaala. Fursadan qaaligaana aan ka faa'iidaysanno. Kuwii kulli baan Allah inaga dhigay. Jazakum Allahu khayran. Hana laysi soo cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.